Dagaalkii saaka ka qarxay deegaanka Shangeed waa uu sii xoogeystay, iyadoona dagaalka markaas ay kusoo biirayaan ciidamo dheeraada iyo gurmadyo ay helayaan labada dhinac. Waxaan xogtan daawadal idinkula wadaagi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalka uu sii kordhay iyo weliba beesha Habar Jeclo oo gacanta ku dhigta maxaabiis nool oo ay ka qabatay maleeshiyaadka argagixisada. Weliba maxaabiistan waxaa ku jiray mid ka mid a horjoogayaasha yaryar ee ka tirsan kooxaha argagixisada. Xaalku waa sidee, xageese wax marayaan, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo weliba guul weyn oo ay Habar Jeclo ka sheeganayso dagaalkan soconaya ayaan xogtan daawadal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu qeybaha dambena ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkan iyo weliba halka uu ku dambeyn karo marka qiyaaso laga bixinayo qaabka hadda uu ku socdo. Soo dhawaada, aan ku bilaabo. Weli waxaa dagaal xoogan markaas uu ka soconayaa duleedka deegaanka Shangeed. Dagaalkan waxa uu markaasi si toosa ugu dhexeeya ciidamada geesiyaasha ah ee madaniga ee SSB ee beelweynta Habar Jeclo iyo maleeshiyaada ka tirsan argagixisada beelaha Dhulbahante. Dagaalka waxa uu qarxay sida xogtan tii ku horeysaba aan idinkula wadaagnay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee madaniga SSB ay weerar ku qaadeen goob ay markaas diyaargarow ka wadeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada oo iyagu abaabulayay in weerar ay ku qaadaan fariisimaha ay degan yihiin ciidamada madaniga ee SSB. Sida xogtu ay tilmaamayso, dagaalka waxa uu ku bilowday qaab qabow, laakiin mar dambe aad ayuu u cuslaaday kadib markii labada dhinacba gurmadiis dabajooga ay ka heleen Buuhooda iyo Qorlugud. Dagaalka xogtan tii ka horeysay khasaare hordhac ayaan idinkula wadaagnay, haddase waxaa lasoo warinayaa khasaare inuu markaasi sii kordhayo. Dhimashada argagixisada 11 ayaa hadda la gaarsiinayaa, dhaawacyadana 18, sida xogtii ugu dambeysay oo tirokoob la sameeyey aanu ku ogaanay. Ciidamada madaniga ee SSB dagaalka hadda soconaya iyagana dhankooda waxaa kaga geeriyooday 5 askari oo markaas ka mid ah ciidamadii duulaanka qaaday. Sidoo kale dhaawacyaduna 10 ayay ku dhow yihiin sida xogtu ay tilmaamayso. Marka aad eegto khasaaraha baaxadda leh oo labada dhinac dhimasho iyo dhaawacba 50 ku dhow ay iska dileen iskana dhaawaceen, waxay markaasi muujinaysaa in markaasi dagaalka uu ahaa mid aada u xoogan. Sidoo kale saraakiisha ciidanka madaniga ee SSB waxay markaasi sheegayaan in maleeshiyaadka argagixisadu ay ku jiraan rafashadii ugu dambeysay, islamarkaana la joogo xilligii guud ahaanba laga takhalusi lahaa argagixisada dhuumaaleysihaanta ku joogta inta u dhexeysa Buuhoodle iyo Qorlugud. Waxay sidoo kale markaasi saraakiisha ciidanka SSB sheegeen in dagaalkan uu ahaa markaasi mid qaab taxadar leh ku bilowday, sidii loogu talagalayna weli uu u socdo. Maleeshiyaadka argagixisada waxaa laga dilay dagaalamayaashii ugu badnaa saaka, waxaana ka mid ah sida xogtan tii ku horeysa baan idinkula wadaagnay horjoogo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay argagixisadii lagu weeraray saaka duleedka deegaanka Shangeed. Sidoo kale waxaa jira markaas dhimasho iyo dhaawacyo kale oo iyana markaas lasoo warinayo oo horjoogayaal ay ku waxyeeloobeen, kuwaas oo iyana weli aan wadno baaritaanka markaasi xubnaha kale ee argagixisada horjoogayaashooda ka tirsan ee lagu laayay dagaalka hadda ka soconaya duleedka Shangeed. Argagixisadu waxay sheeganayaan in gudaha deegaanka ay ka dhex dagaalamayaan, laakiin dhab ahaan dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen dagaalku inuusan ka socon Shangeed gudaheeda, laakiin bannaanka deegaanku ay isku fara saareen. Sababta khasaaraha sidan u badisayna waxaa la leeyahay goobta lagu dagaalamayo waa goob bannaan oo aysan markaasi jirin goobo ay gabaad ka dhigan karaan dhinacyada dagaalamaya, rasaastana si toosa ayay labada dhinacba markaasi isu weedaarsanayaan. Mararka qaar qoryaha garabka laga tuuro ee zabanka loo yaqaan ayaa ka mid ah markaasi hubka xooggan ee laga maqlayo deegaanka Shangeed duleedkiisa oo ah markaasi goobta uu ka soconayo dagaalkan xooggan ee u dhexeeya ciidamada SSB iyo kuwa argagixisada. Sidoo kale waxay xogtii ugu dambeysay ee aanu helnay ay tilmaamaysaa in ciidamada madaniga ah ay gacanta ku dhigeen 4 xubnood oo ka tirsan argagixisada, oo laba ka mid a dhaawac ay yihiin, laba kalena iyaga oo nool oo jahadu ay ka luntay ay gacanta ku dhigeen ciidanka. Afarta xubnood ee maxaabiista ah, labada dhaawac ah mid ka mid a waxaa la sheegay inuu markaasi ka mid ahaa horjoogayaasha markaasi abaabulka ka waday duleedka deegaanka Shangeed. Tani waxay ka dhigan tahay in mar kale maxaabiis argagixisada looga qabtay markaasi dagaalka soconaya. Shangeed markaad taariikheeda dib u milicsato ama baaris aad ku samayso, waa deegaan badi loogu awood sheegto argagixisada, gumaad xooggan ayaana loogu geystaa.
Isla deegaankan argagixisadu waxay ku waayeen horjoogayaashii ugu badnaa oo uu ka mid yahay Cabdimadoobe oo Habar Jeclo ay ku dishay deegaanka Shangeed dagaalo dhacay dhammaadkii sanadkii 2024. Si la mid ah horjoogayaal badan ayaa Cabdimadoobe ka dambeeyey, kuwaas oo iyana markaasi lagu dilay isla deegaankan. Welina argagixisadu waa ay ka quusan la'dahay jabka iyo casharada waaweyn ee loogu dhigayo deegaankan. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxay markaasi sheegayaan in afarta maxbuus ee gacanta lagu dhigay iyadoo dagaalka xooggiisa uu soconayo deg deg loola cararay markaas dhanka iyo deegaanka Qorlugud, oo labada dhaawaca halkaas lagu dabiibayo, labada kalena lagu kordhiyay tiro maxaabiis ah oo sidii araygii oo kale markaas ugu xirxiran isla deegaanka Qorlugud. Labada dhaawaca ah mid ka mid ah, sida xogtan aan idinkugu sheegnayba, waa horjooge ka tirsan argagixisada, kaas oo markaasi magaciisa inoogula soo koobay ama loo yaqaanaba Maska, inkastoo aynan weli helin magaciisa oo dhammaystiran. Horjoogahan iyo saddexda kale ee lala qabtay ee maxaabiis ahaanta hadda loogu hayo Qorlugud waxay markaasi ka dhigan tahay in argagixisadu jahawareer xooggan uu haysto. Meydad badan ayaa daadsan goobaha lagu dagaalamaya, waxaana markaasi sidoo kale lasoo warinaya dhaawacyada argagixisada qaarkood laga yaabo in markaasi dhiigbax ay u dhintaan, maadaama goobaha ay ku dhaawacmeen ay yihiin goobo laga durkiyey maleeshiyaadkii argagixisada. Dagaalku weli waxa uu ka soconayaa goobtii saaka uu ka bilowday, khasaarahana waa mid sii kordhaya, waxaanay u muuqataa labada dhinacba inay ka go'an tahay mid welibaahi hadafkiisa inuu gaaro. Argagixisadu yoolkooda ugu weyn waxa uu yahay inay gudaha u galaan deegaanka Shangeed ama ay goobta ku geeriyoodaan. Si la mid ah ciidanka madaniga ah ee SSB iyana waxa ay markaasi ka go'an in deegaanka Shangeed ay ka difaacdaan argagixisada, haddii ay difaacan waayaanna iyaga oo meyd ah la dul maro oo keliya. Waana taas tan keenaysa in dagaalka goobihii uu ka qarxay uu markaasi dhaafi waayo, khasaarahana uu bato. Dhinaca kale waxaa jira gurmadyo ay helayaan labada dhinac. Buuhoodle waxaa ka soo baxay gaadiid dagaal oo aad u tiro badan oo argagixisada markaasi gurmad ahaan ugu yimid. Si la mid ah Qorlugud waxaa iyana ka soo baxay gaadiid dagaal oo tiro badan oo ka tirsan markaasi kuwa ciidanka madaniga ee SSB. Waxaa lagu soo waramayaa gurmadyada ay helayaan labada dhinac iyo weliba dagaalka oo weli sii soconaya in markaasi ay xaaladdu sii cuslayn karto. Qiyaasaha la bixinayo waxa ay markaasi muujinayaan in Shangeed ay noqon doonto goob Habar Jeclo mar dambe aysan dib ugu soo laaban haddii laga faramaroojiyo, ama ay noqon doonto goob argagixisadu mar dambe aysan u soo weerarin haddii dagaalkan lagu jabiyo. Waa qiyaasta la bixinayo marka laga qiyaas qaato hadda waxa soconaya iyo qaabka labada dhinac ay dadaalka xooggan u sameynayaan. Macluumaadyadii soo kordhay iyo xogihii ugu dambeeyey hadba muuqaaladeena halkan aanu ku tabinno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.